Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa oo qaadanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey sharci iyo diin mutakaamil ah oo dhammaystiran. Waa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaame diin laynagu soo dhiibay, waana ta la doonaya inaynu qaadanno oo fahanno. Walaalayaal, waxaynu qaadanaynaa qofka muslimkii inuu diintiisa la gooni noqdo oo uu ilaashado oo uu ku faantamo diimaha kale haddaamada ah ee maanta jirana inaanu diintiisii saxda ah aanay kaga milmin. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dooray nebigii nebiyada lagu soo afmeeray ee lagu khatimay, imaamu rusul, waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kutubtii soo degaysay ee munasalka ahaana kitaabkeenna ayaa soo afmeeray oo soo ibay afxidhay, waana kala doonayay inaynu labada gacmood ku qabsanno, aynu ka buuxsanno sharciga iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lafaheen, qowlkeen iyo qalbigeennaba waa in laga helaa. Walaalayaal, waxaynu nahay ummadihii Alla abuurtay. Ummaddani waa ummaddii ugu qiimaha badnayd, wax kalena qiimaha iyo quruxda kumaynaan helin. Waa kitaabka inaynu ilaashanno oo ku fara adeegno, dhaldhalaalka adduunyo iyo dhalanteedka diimaha baatilka ah inaynu iska ilaalino. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlaya. Waxaa ka horreeyey aayado hore oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lagula hadlayay: Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaaladu yaanay diintaada kaa fitnaynin, yaanay laaca kuu dhigin, diintaadan hayso. Uma jacalnaaka calaa shariicatin, waxaanu ku siinay diin dhammaystiran oo ila xidhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dooraye. Calaa shariicatin weeye e min alamri fattabichaa, taa raac oo dabagal. Haddaad ganacsi la imanayso iyo haddaad caqiide la imanayso, dhinac kasta waa inaad diintaa raacdaa. Maha macnaheedu jaantaadaa furan, wax allaale iyo wixii aad soo haleeshaba walaaqo oo ku durduri oo ku qow oo dheh, maaha macnaheedu. Walaalayaal, waynu dabrannay. Diintaa la doonaya siday tay inaynu u raacno. Waxaa laga dambaysiiyey: "Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Gaalada aan caqliga iyo cilmiga aan lahayna ha dabagelina. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina, ahwaadooda iyo waxyaalahay naftoodu jeceshee baatilka ah ee haddaamada ah ha dabagelina, waayo laa yaclamuun, cilmi ma laha, aqoon ma laha. Gaaladu aqoontan adduunkee sarraysa mooyaane iyo waxaan laysku xidhxidhaya mooyaane, laakiin hadday cilmi caafimaad qaba leeyihiin, Ilaahay bay ku garan lahaayeen, Ilaahay bay rumayn lahaayeen. Allaha saa u khalqay ee u suureeyey ee isu saaray ayay garan lahaayeen. Nin Ilaahay abuurtay garan waayey cilmi ma lahe, adigu ha dabagelin. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa gaaladu inaanay meel fadhiyeyn, inay innaga inagu soo maqan yihiin. Waxa keliyaatay doonayaanna wax kale ma aha, waa inay diintan kaa fitneeyaan, waa inay diintan kaa dhaqaajiyaan, waa inay ku dhigaan ay cidla ah, qof laa diiniya oo aan diin iyo mabda iyo caqiide aan lahayn oo soobir cayn ah ayay doonayaan inay kaa dhigaan. Yaa leh? Allah subxaana wa tacaala. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, gaala kama daalayaan, kama joojinayaan, kama ay fadhiisanayaan inay idinla diriraan, xataa yarudduukum can diinikum, ilaa intay diinta idinka gacan haadinayaan oo diintiinna idinka yeedhayaan. Lug iyo farasba waxay u fuulayaan sidii ay diintan idinkaga yeedhi lahaayeen. Waa in istadaacuu, waa hadday awoodaanse, ma awoodayaan. Marka waxaa la rabaa, waar gaala way nagu soo maqan yihin, kolba mid bay kugu eegayaan, kolba waxaa la eegayaa garaadkaaga.
Iyo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo cibaadadaada. Intaad ka durki karaysa ka durug. Iyagaa la rabaa inaynu u gacan haadinno, iyagaa la rabaa inaynu u yeedhno. Diinteenna ayaa xaqa. Sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xilkaa inaynu qaadno oo uunka ka dhaadhicinno oo qoyno ummadda ayaa la rabaa. Waa sidii waxaa tusaaleheennu noqonaya caalamkoo dhan oo buka, shirki iyo baatil iyo xumo la buka, innaguna dawadii hanuunka iyo hidaayada iyo horumarka ayaynu haynaa. Waa inaynaan dawadaa la baqaylin, waa inaynu u qaybinnaa. Waa inaad islaamka adigu matashaa, waa inaad tidhaahdaa: imise gaalaan islaamka ugu yeedhay, imise gaalaa dhaqankayga wanaagsan ee diintaydu ifarayso, ee Ilaahay ifaray, rasuulkiisu ifaray, imise qofoo gaalaa kusoo islaamay. Maha in adiga lagaa yeeco, maha in adiga lagaa durko. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Dadkan muuminiinta ah hadday Ilaahay rumeeyeen iyo maalinta dambe iyo qiyaamaha iyo nebiga hadday raacaan, waa kee? Waa kii Ilaahay rumeeyey, nebigiisana raacay calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii lagu soo dejiyeyna rumeeyey, hee, ma ittakhaduuhum awliyaa, gaalo kama dhigta kaasi sokeeye, gaalo ma soo dhowaysto, gaalo ma ammaano, gaalo raac ma noqdo. Waa kee? Walow kaanuu yu'minuuna billaahi, waa ka Ilaahay rumaysan, wannabiyi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacay, wamaa unzila ilayhi, iyo nebiga wixii lagu soo dejiyey, hanuunkii, qur'aankii, hidaayadii haddaad rumaysay, gaala maad raacdeen. Ma ittakhaduuhum awliyaa, sokeeye iyo xigsiisan ka dhigan maysid gaalada, mid isxigsiiya gaalada. Walaakina kaiiran minhum faasiquun, laakiin dadka badankoodu Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa way ka xubsiitaa, dib bay uga baxaa, diinta way ka durkaa, baatilka iyo xumahay soo durkiisadaanay ku bedeshaa. Walaalayaal, nusuus fara badan waxaa la yidhaahdaa diinta islaamka marka laga hadlaya axkaamteeda, axkaamta ugu hadalka badan leh ee ugu nusuusta badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan ka hadlay bacda atawxiid waxa weeye waa alwalaa walbaraa. Yaa sokeeyahaaga ah, yaa shisheeyahaaga ah, yaa nacab kuu noqonaya, se yaa nasteex kuu noqonaya, yaad soo dhowaysanaysaa, se yaad fogaynaysaa? Waa baabka kitaabka Rabbi iyo sunnaha nebiga ugu adilada badan leh. Laba diimo kala duwan weyn, waa xaq iyo baatil, waa shay cad iyo shay mugdigoo madowga, laba laysku dherarin karo, laysbarbar dhigi karo maaha. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, bal u fiirsa xadiiskan: ina alyahuuda waannasaara laa yasbaquuna fakhaalifuuhum. Qolada Yahuudda iyo Nasaaradu ma marsadaan bahalka la yidhaahda xinaha oo ma bedelaan cirada, ee cirada idinku bedela oo khilaafa. Tintaadu hadday caddaato, caddaadka ha u daynin, waa inaad beddeshaa midabka, waa inaad dudaa. Midab madowgana maaha e waa waxa weeye waa xinaha nebigu calayhi salaatu wasalaam marsan jiray. Nebi Allow, xinaha maxaynu u marsanaynaa? Waaba dhaqan iyo caade eh. Fakhaalifuuhum, gaaladaa waa ina ka duwanaataa. Iyagu hadday tintoodu caddaatay oo ay nooca u daayaan, idinku ha u daynina. Kala sumad iyo dhaqan iyo sawra ahaada gaalada, yaydaan isu eekaanin, yaydaan laydin kala garan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, uu dayfaynaya, durkinaya qof kastoo gaalka isu eekaysiiyaa, iyada bilaah, maalinta qiyaamo in isaga lala xashrinayo, isagu iyagu la soo baxaya, iyaguu ka mid yahay. Waa xadiiskaynu wada garanayna sugan: man tashabbaha biqawmin fa huwa min. Ninka gaala isu eekaysiiya ee midabada gaala yeeshaa, iyaguu ka mid yahay. Walaalayaal, nusuusta iyo axaadiistaasi waxay ka digayaan asal min usuuli ddiin, seesaskay diinteennu ku fadhida, seesaska ugu waaweyn oo ah inaynu gaalo iska durkinno, inaynaan u eekaan.
Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Tarkanuu waa ha u janjeersanina, waa ha raacina, waa madaxa ha u nunina, ila aladiina dalamuu, kuwii dulmi falayaasha ahaa, kuwa Ilaahay garan waayey ee xaqa iyo hanuunka hagardaamiyey ee la dagaalamay, dhankooda ha marina. Ilaahay haddaanu marna ka waran, fatamasakum nnaar, naar baa idin haleeli, waydu guban, naar baydu geli, dub iyo diirba gubtaa. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Ilaahay sokadii cid idin tabantaabisa oo idin toosisa oo idiin gargaarta heli maysaa. Guushii iyo libtiina meeshay ka baxaysaa. Walaalayaa, nusuustaa u fiirso, qalbigaaga u sii daa, waa isku mid quraata weeye. Waxay ka digayaan adigu inaad noqoto qof faadila oo fadli iyo qiimo leh, gaalkiina wuxuu noqonayaa mid maftuulo ayuu noqonayaa, waa laga fadli badanyay. Waayo culimmadu waxay idhahdaa: ina acmaala alkufaar mabnaaha cala aldalaali waalfasaad. Gaalada mabaadidooda iyo aaraadooda iyo cilmigoodu wuxuu ku dhisan yahay baatil iyo fasaad buu ku dhisan yahay. Eesh, waayo wuxuu ku dhisan yahay wax kale maa, caqli iyo hanuunkii iyo cilmigii Ilaahay bay ka qatan yihiin, intaasay ku xumaadeen. Laakiin adigu Ilaahay baa subxaana wa tacaala cilmigiisa qaadanaysa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii baad raacaysaa. Adiga waxyi munazal ah oo muxkam ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Laakiin kani waxaa la yidhaha faaqidu shayi laa yucdii, uu arradanyey, uu madhanyey, caqli ma laha oo cilmi ma laha oo aqoon ma laha. Laakiin adiga Allah subxaana wa tacaala khabiirka ah ee kownkan abuuray ee ibni aadamka suureeyey isagoon cidna kaga dayan ayaa adiga ku hagayo dabagelaysaa. Markaa laba shayoo laysku dhalanin kara maa. Adigaa la rabaa in lagu dabagalo, adigaa horgaleen ah, adigaa lagu raacaya, laakiin adigu raaca ma tihid. Dabeedidhaan raacday maa, siduu u xiirto iyo siduu u dhaqmayo iyo siduu u cibaadaysanayo iyo afkaartiisa hadaamada maan dabagelaya ninkaas saanta cad leh oo waxaad u qallooca weeye. Culimmaduna waxay idhahdaa: altashaabuh yaqacu shay-an min atashaa'um. Gaalada haddii laysu ekaysiiyo oo dhaqamadooda la qaato, marka dambe waxay keentaa qalbigana inaad ka ogolaato. Walihaada baa la diiday gaalada in la dhex dego oo lala noolaado oo halkaa lala joogo, waayo dhaqankoodaad yeelanaysaa. Waxaa ku hagaysa bii'ada iyo deegaankaa ku saamaynaya. Dadka aad la degaysaa waa inuu noqdaa dad Ilaahay iyo rasuulkaba ku xidhan oo ka amar qaadanaya. Walaalayaal, diinteennu qaababka inooga digtay diimaha baatilka waxaa ka mid ah taxqiiqu lmabaadi'i alwalaa walbaraa. Marka baabkan laga hadlayo, haddaynu isku milanno oo diinteenna ilaasho weyno, waxaa gilgil ku dhacaya yaa xidhiiryahaaga ah, yaa sokeeyahaaga ah, yaa soo dhowaynaysaa nusro leh, yaad se fogaynaysaa, aad ka beri noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam quluubtiisa wuxuu leeyahy: awthaqu cura aliimaan, guntinta iimaanka ugu adag ee la doonaya inaynu ilaashanno waa maxay, Nebi Allow? Almuwaalaatu fillaah, waa in dar Ilaahay laysu jeclaado, laysu xidhiidhiyo. Waa mu'min, waa walaalkay, laa ilaaha illa Allah buu leeyay, aad xidhiidhiso. Waalmucaadaatu fillaah, dar Ilaahayna aad u nacdo. Diinta uu ka durkay, sunnadu diiday, inaad u durkiso. Reer hebeli, xisbi hebeli, waa walaalkay, waan qadarinayaa iyo waxaa ka qiimo badan xadiiska Nabiga inaynu qadarino. Waalxubbu fillaah, dar Ilaahay laysu jeclaado. Waalbuqdu fillaah, waa guntimaha Islaamka ugu dhumucda weyne ee la doonaya in la ilaaliyo oo goosdambeedka lagu qabsado. Walaalayaal, dhaqamada gaalada waxaa lagaga dayanayaa gaalo saddex weeye. Halkaa aada ugu fiirso, saddexda dhaqanba midi waa caadi, labana waa lagaa dheereeyey, oo axaadiis fara badan baynu soo qaadanayna. Marka koobaad waa cibaadadooda. Cibaadada gaalada waad iska ilaalinaysaa, raaci maysid, isu eekayn maysid, halkay ku cibaadaysanayaan tegi maysid, ka agbixi maysid. Yaa tilmaamay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu markuu xanuustay, isagoo xumadaysan oo marna suuxaya marna soo kacaya, nebigoo baaxaadegaya ayaa wuxuu lahaa: lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, nebigu marna wuu suuxaa, u miir doorsoomaa, marna dib buu u soo noqdaa. Markuu caqligiisu soo noqdu yidhaahdaa: sixni biyaa i dhaamiya, aan maydhan dumadda tukiyo. Haddana wuu miir doorsoomaa. Isagoo nebigu baaxaadegay oo adduunka ka sii galbanaya oo ka sii socdaa ayaa ummadda wuxuu u adkaynaya, uu kala hadlaya, uu ka wacdinayaa cibaadada qiimahay leedahay, inaan la iska ilaaliyo cibaadada gaalada, cibaadadaadana aad ku dhegto. Nebiga u fiirso: lacana Allahu alyahuuda waannasaara. Riwaayad kale: qaatala Allah, Alla ha nacdalo oo ha fogeeyo oo ha durkiyo yahuud iyo nasaaro. Nebi Allo, maxaad ku nacdalaysaa? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Qubuurihii ambiyadooda ayay masaajida ka dhigteene, ha ku dayanina, ha dabagelina, iska ilaaliya. Macnaheedu waa maxay? Waa ha dabagelina. Kuwa waa nacdalaye, nacdasha waxay ku kasbadeen ha dabagelinoo ha raacina. Cibaadada gaalada, xataa makaankay ku cibaadaysanayaan in la tago oo la dhex galo oo lala istaagaa dembi daran weyn. Qodobka labaadi waa caada, oo waxay dhaqanku keensanayo oo iyaguba sameeyaan, dharkii, dhuunigii, wixii la halmaalaa waa caada taa laydhaha. Caadadana diinteennu way diid. Laysa mina man tashabbaha bigayrina, buu nebigu yidhi. Annaga naga mid ma ninka cid kale isu ekaysiiya, ninka cid kale raaca. Dhaqan baad leedahay oo diin baad leedahay oo kayd baad leedahay oo taariikh baad leedahay oo sooyaal baad leedahaye, sooyaalkii nebigaaga aamusa mayadaa kugu filaan weyday, mayadaa quursatay, mayadaa durkisay? Diinteennu waa buux weyn. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Diin mutakaamila oo dhammaystiran, sidaad suliga u gelayso, sidaad uga soo baxayso, sidaad isu nadiifinayso, sidaad gabadhaada ugu tegayso, daba iyo dacal, diinta way ka hadashay, tin iyo cidhibba waa diin dhammaystiran. Adig inaad isku goosato ayuunbaa la rabaa, walaalayaal. Taasina waa caadada. Caadadana axaadiis fara badan baynu keenaya. Qodobka saddexaad ee gaalada waxay sameeyaan kaga dayan karnaa ee iska mubaaxa ah ee aynu ka qaadanaynaa waa sinaacada. Sinaacadu waa maxay? Waa wixii cilmiga, waa wixii aqoona. Cilmiga iyo aqoonta iyo wixii baadi ah ee xikmo ahna, taana waxaa la yidhaahdaa alcilmu hiya alamaana. Cilmigu waa ammaano. Gaalo waynu ka martiyi karnaa, waynu ka qaadan karnaa, bal waynu kaga badsanaynaa gaalo wixii cilmiga. Laakiin caadadooda iyo cibaadadooda iyaga lagaga dayan maayo. Cilmigaa lagaga daydaa, horumarkaa lagaga daydaa, sinaacada iyo warshadaha lagaga daydaa, laakiin wixii cibaado ah laa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cibaadada mar kale ka hadlaya iyo inay gaalada iyo muslimiintu aakhiru zamaanka isu ekaysinayaan, wuxuu lahaa: latattabicunna sanana man qablakum. Dadkii idinka dadka iman doona waxay isu ekaysinayaan ummadaha intoodii hore, shibran bishibrin, taaka taako ayaa la isu jiraya. Gaalkiibaad taaka u jiraysaa, waad ku dhowaanaysaa. Wa diraacan bidiraacin, xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuh. Ilaa haddii god uu mascagalay galo aad kala dabagelayso. Macnaheedu waa maxay? Wax allaale iyo wuxuu samaynayaad samaynaysaa, farto markuu taagaad ku dayanaysaa, dhaqanadiisaad soo waaridaysaa, la imanaysaa. Waxay tusaysaa xadiiskaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebi ahaa. Maantay taagantay xadiiskaas. Siyaasiyiinteeda iyo dadkeeda iyo dhallinyaradiina caru fiirsada. Dhallinyaradeenna suwaaladooda eeg, madaxyadooda eeg, kuwa ciyaara siday u dhaqmaan eeg. Shaashadaha laga soo qaadanaya, dhaqamadii gaalaha la soo qaadanaya, waa bilaa shaandhamiiro wey. Shaandhaba soo marin maayo, wax allaale iyo wuxuu arko ayuu salladda ku ridanaya. Laakiin nabigu wuxuu sheegay Cudurka ayaa ka badbaadaya koox ummadda ka mida. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Aakhiru zamaanka waxaa la helaya ummad haysa sunnadii Nebi Maxamed oo raacaysa. Laa yaduruhum man khaalafahum, ma dihin, ma dhibo ninkii iyaga ka taga amba khilaafa, iyaga dhibi maayo. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayuu gaalo khilaafay. Mar waxa dhacday, gaalada Yahuuddu waxay samayn jireen, gabadhu markay caadada leeday umay tegi jirin, cunto may siin jirin, lamay jiibsan jirin, may taaban jirin, way faquuqi jireen, meelna way ku xidhi jireen. Nebigaa yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: "Sidaan ka daayay, waa midabta koore, tan joojiya. Isnacuu kulla shay ila nikaax." Gabadha soo dhoweeya, guur iyo nikaax iyo galmo mooyaane wax allaaliya wixii kale waa caadi. Laakiin sidayna u midabta kooreen ay guriga ugu xidheen ka daaya. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khaalifu lyahuuda waannasaara, fa ina alyahuuda laa yusalluuna fii nicaalihim." War gaalada khilaafa, Yahuud iyo Nasaara. Yahuuddu kuma tukadaan kabahooda, walaa khifaafihim, khufkana kuma tukadaane, idinkuse ku tukada. Maaha suufigu inuu kudhaahda laguma tukada kabaha. Kabuhu waxay la mid yihiin sidii dharka, waad nadiifinaysaa markaad ku tukanayso. Nebigaa laba ku tukadaba, Yahuuddaa ku tukana, khilaaf. Maalin maalmaha ka mida Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Caas ayuu nebigu u arkay isagoo gashan dhar midab kale leh oo midabkii gaalada leh. Ra'aa Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calayhi thawbayni mucasfarayni, midabadii gaalada dhar leh ayuu nebigu igu arkay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: "Ina haadihi min hiyaabi lkufaar, falaa talbishaa." War dharkan waxa iskale gaalada ee iska bixi. Maha waa dharune, diintu waa qalbiga. Dharka maxaad ka eegaysaa? Aniga maxaad iga fiirinaysaa? Surwaalkayga iyo suulkayga ha eegi. Maxaan eegaa haddaa? Qofka muslimkaa waxaa laga eegaa dushiisa sare. Qalbigaaga waxaa ku jira Ilaahay baa daalacanaya, laakiin annagu dushaadaanu eegaynaa. Naxnu naxkumu bidawaahir, alinaau bima fiihi yandax. Weelku wuxuu butaacaa wixii ku guda jira. Qalbigaagu hadduu fayowyay oo caafimaad qabo oo Ilaahay raacday, farahaaga iyo ficilkaaga laga arki lahaa inaad dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam hayso. Nebigaana dharka bixi oo dharkii gaalada. Bal surwaaladan eeg jeemisada ah ee miskaha laga wada xidhay, ee ka kaa horeeya markuu sujuudo baryadiisii ama dabadiisii muuqanayso. Salaad baa taas? Kashful cawra waa shardi min shuruudi salaa weeye. Salaadiisaasi ma jirayso, waayo isagii baaba surwaalkii ka dhacaya. Waa dhallinyaradeennii, waa dadkeennii, waa inaynu ka dhaadhicinaa, u sheegnaa. Mar kale, khaalifu lmushrikiin. Nebigu wuxuu leeyahy: war mushrikiinta khilaafa. Waxfu shawaariba, shawaaribtana xiira. Wa awfu lixya, garhkana sii daaye. Shaarbahana xiira, garhkana sii daaye. Maanta dhaqankeena u fiirso, garhkaynu xiirnaa, shaarbahana waa la sii daayay. Waxa laali wixii la cabiyu dhex galaa, turus horu noqday shaarbihii. Maanta waa siyaasad, waa dhaqan, waa haliyey, waa wanaag. Nebiguna wuxuu leeyahy: shaarbaha xiira, garhkana daaya. Garhkii muxuu noqday? Ruuxan garhka weyn lehe, garhku madiinba bakhaar ii dhiibo, sidan kala dheh, garh weyso, magacyuu yeeshay. Allahu akbar, magacyo ayuu yeeshay. Waa sunnadii Nebi Maxamed. Garhku haddaanu diin ahayn, adaa sheegi waxa diina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: garhka la baxa oo daaya. Diinina oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad adigu tidhi maa, waxa lagu yeedhiyey maa, waxa cid kala tidhi maaha. Diini waa garh wey iyo surwaalkoo la gaabiyo. Nebigaa tilmaamay: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii guntimaha ka hooseeya, halkaa kuraanta wixii ka hooseeya hoos guntiya, qofku naar buu kula jiraa buu nebigu yidhi. Kore surwaalka maxaad ka eegaysaa? Waxaa noqdaa nin salafiya oo wadaada oo surwaalka gaabiya. Waar wadaadka halkaa iska dhig, waa dhaqan Nebi Maxamed, waa xadiid aanad inkiri karin oo aanad diidi karin oo aanad ka doodi karin oo la rabo inaad tidhaahdo asamcu wataaca, waan yeelay, waan qaatay, waan ka dhargay. Walaalayaal, u fiirso, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: laa yushbihu zayu zay, Waa dharkaagu dharka gaalada yaanay u ekaan, xataa tushbiha alquluub alquluub. Qalbiguna wuxuu kaaga ekaanaya qalbiga gaaladu kaaga ekaanaya. Cumar binu Khadaab mar kale wuxuu lahaa: laa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim. Gaalada meele ay ku aasan yihiin iyo meele ay ku cibaadaystaan ha gelina yowma ciidihim, maalintay isugu imaadaan, fa ina asukda tanzilu calayhim. Cadhada Allah ku soo degtee, ileen waa gaalo, Ilaahay bay ka cadhaysiiyeen, ka yaaco, ka durka. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada. Ninka gaala ee dhintay ha ku tukanina, ha u ducaynina. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha tegin, fainahum kafaruu billahi wa rasuulihi. Ilaahay iyo rasuulkii bay diideen, la dagaalameen. Maantana waynu arkaynaa waaqiceen waxaa ka dhacaya, waa la dareemayaa. Dagaalkii koowaad ee adduunka gaaladii ku dhimatay ayaanu u ducaynaynaa oo isu soo sawraynaa oo la ag istaagaynaana waynu arkayna. Laakiin waa nasiib daro, gaalkii joogay ee noolaana haddaynu ka baqanay, kii qabriga ku jirayna weli kasii baqanayne baktiyey, waa nasiib daro. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsano. Amba kaniisadii ha jirto Hargeysa amba yaanay jirin, dowladdaa sheegtay